Xilli gobolka Hiiraan iyo gobollada dalka ay ka jirta abaar baahsan ayaa waxaa weli magaalada Beledweyne soo gaaraya qoysas ka soo barakacay abaarta, waxaana abaarta ay ka dhammaysay duunyadii ay dhaqan jireen. Boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobollada xuduudda la leh gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa sheegay in ay haysanin hooy, raashin iyo biyo.
Quraacjoomaan ka soo barakacnay, gaajaana soo faniintaysa, xoolihii waa naga ba'een. Meeshaan daa'imaanayna rafaad iyo biyo la'aan iyo maaragtay gaajo. Nin wax ku siinaa male, walaalkii waa isku wada mid. Abaarta meel walbay taallaa, meel walbay saan u taallaa. Nin wax ku taarnaa waxaana say orax ugu soo baxday, orax ugu dhace. Waan ku rafaad, gaajo, oonka, wax noo reeban ma laha. Saas waay aabbow, xoolo ma jiraan, xoolo ma jiraan. Meeshaan ugu soo kacnay iyagoo wada kuudkuudada iskaga soo fiignay, nafta naf aan la soo fiignay. Inta haddaan imaanayna weli wax gacanta nagu qabtay male oo maaragtay naf iyo nolol aan helnay male. Dadkii wax isma dhaamo, abaartaa dadka wada hayso maanta maaragtay saasaa jirto. Sanaynaa biyo waa rabnaa, baad waa rabnaa, guri waa rabnaa, maaragtay wax aan rabinba malaabo. Wax hataa kaniin aan ku gadano ma haysano. Saas waa maaragtay habeen walba saas qandhada nagu baryaysa, waxaad kaniin oo haysane male. Gaajada oonka waa iskuu kayn mid. Ilmaha wiilashaydaa dhalay, tan waa agoon, wiil laqmadaa dhalay, kanna waa rajooyin ayukana. Kuwo kaloo rajooyin ahaa jooga oo ayagana saddex ah oo aniga aan anigaasaa hordhig u ah. Maxaad siinahe, maxaad u haysaahe? Wadaa lakala faniin, waa lakala tegay.
Ilma dhidhinaha wadanaa, xoolo ma jiraana. Ilma dhidhinaho waxaan siisana male, shilinaan haysanin. Kii soo jirida kaneeni waxaan ku gadana male. Kii oo maxaan kuu sheega caafimaad qaba wax dabka loo saaraa la rabaa. Biyaan rabnaa, waqtiga la joogo bishii oo kuleylkayaa la joogaa, biyo ma haysana. Meeshaas maxaan ku sheegaa geedkan hadda ka xagga hor labarka ah barkiisa kalaa bac weyne badan noola dhigay, asmaa wadaad as dhigay. Bacdiyaa la qabanaya, shan nin anaa u soocay oo dugsigan ku jirto. Bacdi magii la dhigay 3 beriyaan cabayne, waa nagala goostay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhubow iyo xildhibaan Axmed Sani oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hay'adaha samafalka u baaqay inay gurmud la soo gaaraan dadkan dhibaataysan.
Waxaan soo marnay kaaman badan oo barakacay, dadkii soo barakacay oo meel walba ka soo barakacay oo abaarta ay qabatay oo meel walba ka yimid. Qaaraa dhahay Qurac Joomaan ka nimid, qaar waxaan ka nimid muxuu ahaa ii sheeg waxay leeyihiin Tiyegland ka yimid dhahaayo. Meel walba waa laga yimid. Marka dhibaatadaas Ilaahay baa naga qaadi kara, dhibaatada Allah naga qaada. Marka hore Ilaahan baryaynaa, Ilaahay baryadiisa baa lagu dhirgaha, baryo bilaadan waxba tarmaysa. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee adaha, dadka Ilaahay wax siiyey muxsiniinta inay dadkaas u tawarucaan. Waxaa la taagan yahay qaaba qowsayna, qaaba qowsayna ow adnaha la taagan yahay. Waxa waaye kaamanka aan soo marnay kolba un insha Allahu dadka meeshaas aan ka hadashiinay waa dad oo maaragtay waxba aan haynin. Qofkii yidhi wax yaroo rii aan haysta yidhi riin ay ka dhammaadeen, laba samaymood oo yar yar ay qof wadatoy leedahay kwaanaan kala imid, wixii xoolihiin lahay aan kala imid dhays. Waxaan baad ma haya, biyana ma hayo, waxaan haayana male, hal kaniini wax ku gata male. Saasay dadka taagan yihiin. Marka insha Allah watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu. Dadka oo ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey dadkooda ha u gargaaraan. Marka waxaan u sheegaa Hirshabeelle, madaxweyne Guudlaawe waa joogaa hadda Beledweyne ku sugan yahay. Dadkii abaara hayso, waa meel xuna la taagan yahay. Dadkii ina loo gargaaro, biyona waa la rabaa, baadna waa la rabaa. Hadda meesha aan joogo waxaa ku taalla barkad weynaa ku taalla, barkadda waa qalalan tahay, waxba kuma jiraan.
Saaka waxaan soo marnay meelo badan oo ay ku soo qaxeen dadkii baadiyihii ka soo qaxay iyo dadkii magaalada saboolka ku noqday, ayadoona waxba la isdhaamin. Dadkii baadiyihii ka soo qaxay ee u yimid dadkii magaalada joogay waxba isma dhaamaan. Waa bil aad u kulul, waa bishii Maarso oo haddana loo socdo bil Ramadaan oo dadka noocaan ah la rabo inay galaan soon, waxna aanan haysanin, biyana aanan haysanin. Lilaahi tacaala, baraag iga dambaysa galaas biyo kuma jiro, sababtoo ah wax u keenaana male, cid u maqanna male. Haddii ay tahay hayadihii gobol ka shaqaynayay oo aanan u nuglayn dadka inay wax gaarsiiyaan.
Waa problemka koowaad oo jiro. Waxaa maanta sharaf u ah dadka reer Hiiraan inuu joogo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rajaynaa mar allaala iyo markuu doorashada ka soo baxa ama markuu arka waxyaabahan dadkan haysta iyo rafaadka ka muuqdo, waxaan rajaynaa madaxweynaha inuu ilgaar ku fiirin doono gobolkan Hiiraan, gaar ahaan hadda magaalada uu joogo, sababtoo ah, mudane madaxweyne, xaaladan gobolkan ka jirto wax la sahlan karan ma aha. Dhan biila'aanaa ka jirto oo webiga waa eber. Dhan waxaad dareemaysaa dadka inay cunno la'aanba ee haysa si guudba, macnaha waxay karsaan inay jirin. Waxaan arkaynay dad iyo ariga yarkaa u soo haray neef iyo laba neef oo meel yar isla jiifo oo daash ah, aynan awoodin xitaa inay si separate ah ama laba meel oo ay kala seexdaan, oo waa xanuunka jiray ka mid tahay. Waxaan rajaynaa cid kasta oo muslim ah, Soomaali ah, islaamnimo sheeganayso, ama cid kastoo walaal wax ka soo qaadi karto, waxaan leeyahay masaakiintan ha loo soo gargaaro. Soomaaliya waxaa ka dhacay abaaro xun.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.